Goor dhoweyd soo baxa ayaa waxa uu ku waramayaa qaraxyo xooggan inay gilgileen jasiiradda Qishim ee waddankaasi Iiraan. Haddaba qaraxyadaasi laga maqlay Iiraan waa sidee? Maxayse ahaayeen qaraxyadaasi? Trump oo isagu sii wada hanjabaadiisii iyo weliba isaga oo galay qolka ay kaga arrinsadaan dagaalka iyo weliba marka la qaadanayo go'aanka ma dambaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan kugu hayaa waan kuu soo gudbin doonaa ciidamada dalkaasi Iiraan waxay heleen nidaam cusub oo gantaala ah, islamarkaana loogu talagalay in laga hortago diyaaradaha iyo waxyaabaha kale ee halista. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Fiidnimadan ayaa barnaamijka ku eegi doonaa. Channelka subscribe saaro, muuqaalka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaan ka hadli doonaa qaraxyadii iyo waxyaabihii ka dhacay, laakiin waxaan ku horeynaynaa warar kale oo ku saabsan markaasi isla Iiraan. Goor dhaweyd waxaa jira warar ku saabsan Trump isagu inuu soo hadlay, islamarkaana uu sheegay in cunaqabatayntii iyo go'doomintii uu ku hayay dekedaha Iiraan dhanka badda uu ka qaaday. Laakiin Iiraan markaad eegtid warkoodu waa cad yahay, waxayna kuu sheegayaan in mowqifkoodu uu yahay midaan isbedbedelaynin, islamarkaana iyagu ay aad iyo aad ula socdaan waxa ka soconaya markaa marinbiyoodka Hormus. Waxay yidhaahdeen ila wareedyo Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Tasniim, wakaaladdan aad iyo aad bay ugu xiran tahay ciidanka ilaalada kacaanka. Waxay leeyihiin ilaa hadda ma jiro wax isfaham ah, aad baan uga shakinaynaa bay yidhaahdeen mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu hadalka Trump. Weliba ma jiro wax isfaham oo annagu aan gaarnay. Hadalladiisu waxay imanayaan waqti weli ay socdaan gaboodfallo iyo weliba markaasi weeraro gardarra ah iskudayadaasi oo la doonaya in lagu xadgudbo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Trump wuxuu warbaahinta ka leeyahay in fayl nuclearka faylkiisa ayaa laga wada hadlay iyo umuuro kale uu isagu tilmaamayo. Wax ka jira habeeraatee ma jiraan bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Dadkaasi warkoodu waa cad yahay, waxay ku leeyihiin waxaa saxda annagaa idiin sheegayna. Waxaa kale oo isagu odagii Trump digdiglaynayo wax ka jira ma jiraan markaas. Haddaba maxaa kale oo socda? Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa bayaan soo saartay. Waxay yidhahdeen annaga hadda waxaan diiradda saaraynaa sidii aan dagaalka usoo gabagabayn lahayn. Marka laga hadlayo fariimo ayaan isdhaafsanaynaa bay yidhahdeen Maraykanka marka, waana qabyo qoraal isfahama maw ah isfaham marka, laakiin wax dhammaada ma jiraan bay leeyihiin. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ay tilmaamaysaa, waxaa waajiba bay yidhahdeen masdaaqiyadda iyo weliba ka run sheegista go'doominta badda inay xaqiiq tahay ama hadalladii iska warbaahinta la iska marsiin jira inay tahay waan kala arki doonaa. Ha in soo lama dhihin annagu waa go'doominta waa ka qaadnay, maraakiibta waa baxaysaa, kadib markaasi ayaa la kala ogaan doonaa buu leeyahay, ay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda. Annagu masaalixdeena waddaniga, danta dalka Iiraan wax ka sarreeya ma jira bay leeyihiin. Maraykanka waxay dhahayaan iyo maraakiibtooda waxay samaynayaan, war annaga danaha reer Iiraan baa wax walba nooga muhiimsan bay leeyihiin. Marinbiyoodka Hormusna cid mari kartaa habeeraatee ma jirto, ama Maraykan ha ahaado ama dal kale ha ahaado ama ganacsi ha ahaado ama mid dagaal ha ahaado, cid soo mari karta iyadoo aysan la soo hadal ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, ciddii soo marta iyadaa isdishay. War la yaqaano oo wax kale aadan ugu noqonayn ma yahay mise maaha? Hadda warkaas hadda aan kuu sheegay oo Iiraan ay soo saartay, war la yaqaano la fahamsan yahay soo maaha? Waa isku dhammaatay. Axios, warbaahinta Barak Ravid isagu daabaco ee sirdoonka Israel iyo weliba Maraykanka u shaqeysa, Axios waxay leedahay mas-uuliyiinta Maraykanka waxay si cad u sheegeen heshiiska Iiraan inuu qeyb ka yahay xabajoojinta dalka Lubnaan. Iiraan waxay ku adkaystay, weliba waxay qirayaan qodobkan inuu ku jiro dalka Lubnaan. Ama boodbood ama ha boodboodi, Netanyahu baa leeyahay, waxaad ku qasban tahay in heshiiskaas aad hirgelisid. Waa haddii heshiis laga rabo, haddii kale ma la marayo marinbiyoodka. Iiraan warkeedu waa caddiya, waxay ku leedahay nabad soo lama rabaa, waa heshiinin, annaganu heshiis waan rabnaa, laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya in xabadda la joojiyo dhammaan Bariga Dhexe oo dhan, ma aha keliya hal meel oo leeyahay haddana waa laisku soo noqonaya. Waxaas ma jiraan bay leeyihin. Si toos ayay u sheegayaan. Waxay leeyihin annagu Wadahadal iyo diyaar baan u nahay, laakiin waa in markaasi si cad loo muujiya inaad markaa dagaal diyaar u tahay, inaad nabad diyaar u tahay. Horta aan kala aragno. Qolyihii Iiraaniyiintu warkii hore war soo dhaaf, war bayba hayaanba. Markaas goor dhoweyd waxaa soo baxday in qaraxyo ay gelgeleen gudaha dalkaasi Iiraan. Telefishinka Aljaziira ayaad arkaysaan, wakaaladda Mahra ayuu xiganaya. Waxaa leeyahay waxaa la maqlay qaraxyo markaa oo dhawaqa qaraxyada ah, ma duqaynba ma wax kaleba lama garanayn. Faahfaahinadii ugu dambeeyey dhawaqaasi waxaa lagu sheegay inay yihiin difaacyada cirka dalka Iiraan ee yaalla jasiiradda Qishim. Difaacyada Iiraan ma iska dhawaaqayaan iyagu? Maxaa keenay inay gantaaladan ridaan? Marka anaa kuu sheegaya, difaacyada cirka ee jasiiradda Qishim yaalla sabab baa jirta oo cad oo keentay in ay markaa dhawaqaasi bixiyaan. Difaacyadaasi waxay ka hortegayeen diyaarado soo galay ama ku soo xadgudbay gudaha dalkaasi Iiraan. Jasiiradda Qishim nidaamyo cusub oo gantaallo casriya baa la dhigay halkaa. Maxaa caddaynaya? Warbaahinta ayaa waxay ogaatay in Iiraan ay heshay gantaal cusub oo ah nidaamyo casri ah oo looga hortago diyaaradaha, ha noqdeen droniska iyo kuwa kale, oo dalka dowladda Iiraan gacanta ay ku dhigtay. Nidaamyada ama difaaca cirka nooca cusub ee lagu magacaabo Arash Kamangir baa la yidhahdaa. Waa Arash e Kamangir, waa balaaya ka dhacday sida magaciisu uu adag yahay ayuu nidaamkan markaa khatar u yahay. Waxaa leeyahay nidaamyada difaacyada noocana waxaa lagu riday ama looga hortagay dhowr diyaaradood oo Maraykan uu leeyahay, gaar ahaan nooca MQ-9 Reaper, iyada oo maraysa marinbiyoodka Hormus. Gantaalkan ka mida nidaamkan ayaa lagu tuuray. Warbaahinta Iiraan waxay leedahay marka waa markii ugu horreysay oo nidaamkan noocan la adeegsado waqtiyadii ugu dambeeyey. Nidaamyadan waa markii ugu horreysay ee la adeegsado isla markaana lagu beegsado diyaaradaha droniska ee Maraykanka. Nidaamkan ayaa la sheegay awood inuu leeyahay inuu ogaado bartilmaameedka diyaaradaha droniska, halkee bay ku socdaan waa ogaanaya. Markaa weliba droniska aad buu markaas ula tacaamuli karaa. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib weeraro isdaba joog oo Maraykanka Israel ay ku qaadeen xarumaha milatari ee dalka Iiraan bilihii lasoo dhaafay. Khubaro badan waxay rumaysan yihiin Iiraan weli inay leedahay awood difaaca oo dhanka hawada ah, inkastoo waxyeello ay soo gaartay marka la nidaamyadii hore, laakiin Arashi Kamangir waxaa loo arkaa nidaam jaban, haddana ah mid guurguuri kara. Yacni hal meel lama dhigayo, halkan baad ku arkaysaa, haddana waxaad arkaysaa iyadoo halkaa la geynayo, halkan baa laga wadayaa, haddana meel kale baa la geynaya. Waa nidaam guurguuraya, qiimihiisu aad iyo aad u jaban yahay, aan dhibaato badnayn, isla markaana meelaha aad doonaysid ayaad geyn kartaa. Arash Kamangir baa la yidhahdaa nidaamkan casriga. Haddaba waxaa leeyahay dowladda waddankaas Iiraan waxaa sidoo kale ay aad iyo aad markaas u horumarisay qalabkii ku xidhnaa nidaamkan, waa kamerooyinka elektroniga iyo weliba dareemayaal ama xasaas markaasi kulaylka diyaaradaha ayaa markaasi isagu ula soconaya. Halka uu ku tiirsan marka halka markii hore uu ku tiirsanaan lahaa raadaarada, hadda waxaa leeyahay aad buu marka xataa diyaarad markay hawada soo gasho uu dareemaya marka, taasoo keenaysa marka dhawaq inuu bixiyo ama fariin u diro, kadibna jawaab deg deg ay bixiyaan. Khubaradu waxay sidoo kale aaminsan yihiin in nidaamkan si gaara khatar ugu yahay droniska. Droniska nooca MQ Reaper 9 waa kaga soo dhammaatay Iiraan baa leeyahay. Soo ridista droniso nooca weliba waxay ku qasbi kartaa Maraykanka markan inuu isticmaalo gantaallo qaali ah. Marka Iiraan dronis jaban bay isticmaalaysaa, taasoo ka dhiga marka qalabkii lagu soo ridi lahaa droniskana hadda wayba samaysteen baa leeyahay diyaaradaha kale inay soo ridaan. Iiraan ayaa sidoo kale sii wadaysa baa layidhi isticmaalka droonkeeda nooca Shaahidka aadka u jaban, taasoo siin doonta faa'iido dhaqaale haddii dagaalku waqti dheer usii markaa sii socdo. Dhibaato weyn ayayna ku keeni kartaa Maraykanka iyo weliba Israel, maadaama ay ku qasbanaanayaan in badan oo ka mid a gantaalada casriga ay u adeegsadaan marka hal daroon Marka loo soo diro. Laakiin khubaradu waxay tilmaamayaan nidaamka cusub in uu yahay mid markaa aan sahlanayn. Ma joojin karo marka la eego dhammaan duulaanka marka laga hadlayo, balse wuu adkeyn karaa howlgalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo Israel. Khubaradu waxay sidoo kale tilmaamayaan istaraatiijiyahaan Iiraan inaysan iyadu hadda ku dhisnayn istaraatiijiyadeeda kalsoonida teknolojiyadda sarreysa cadowga, balse ay ku dhisan tahay adkaysi, dhaqdhaqaaq degdeg ah iyo dagaal dhiigbax ah oo ay ku dhibaatoynayso cidda ka horjeedo waa Maraykanka. Marka warbixinta hadda ugu dambeysay waxay muujinaysaa Iiraan weli inay haysato awood difaaca oo xooggan oo aan sahlanayn, isla markaana si adag ay ugu dagaalami karaan. Marka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxaa leeyahay markan waxay u jeesanayaan in ay dagaalamaan, weliba si adag ay uga hortagaan wax kasta oo ku saabsan diyaaradaha droniska iyo weliba waqtiyada soo aadan siday uga hortegi lahaayeen. Markaasi haddii aanu eegno warka kale ee soo baxay saacadihii ugu dambeeyena isha lagu hayay, waa dalka Sacuudiga. Sida aad arkaysaan halkan sawirkaan soo dhignay, Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay in lagu guulaystay xajka sanadkan, xujaydana maanta ay soo mareen markaa dhagaxtuurkii ugu dambeeyey si acmaashii xajka ay usoo gabagabeeyaan. Xujayda ayaa beritoole iyagu intooda badan ku noqon doona magaalada Maka Almukarama, halkaas oo ka bilaaban doona diyaarinta dib u noqoshada xujayda. Xajku Sacuudigu waxay tilmaameen sanadkan in lagu guulaystay, sidii loogu talagalay uu u dhacay, khatar aysan la kulmin, 100%na la dhihi karo waa sanad guulaysta ah sida Sacuudiga ay markaasi ku sheegayaan. Eebe waxaan uga baryeennaa xujayda in ay markaasi iyagoo nabada, saalimiina, khaanimiina ah, inay markaa faa'iziina ah, inay ku laabtaan guryahooda. Tabintana wuxuu guni gunaanad u ahayd barnaamijkayaga caawa. Sii share garee channelka, subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV. Waxay u taagan tahay mar walba inaad ka heshid wararkii ugu xiisaha badnaa caalamka. Mahadsanid.